أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. Allah subxaana wa tacaala markuu ka soo warramay insaankii gaalka ahaa iyo sida uu marka dhibku haystana Ilaahay ugu tadarucayo subxaana wa tacaala, marka barwaaqada iyo nimcada uu galana sida uu u ilaawayo oo uga tegayo. Halkan Alle haddana wuxuu isku bardhigayaa labadaasi dariiq ay kala yihiin, say u kala duwan yihiin. Qofka mu'minka ah ee Ilaahay ka baqaya subxaana wa tacaala ee mar walba daa'im ku ah Ilaahay rajada uu rajaynayo iyo cabsida uu ka baqayo iyo cibaadada Rabbi subxana wa tacaala uu caabudayo joogtaynaya, iyo ka sidaa aan ahayn, macnaa farqiga u dhexeeya iyo inaan la isbarbar dhigi karin. Yaase garanaya? Qofkii aqoon leh wax garanaya waa garanaya. Alle wuxuu uhi: aman mid huwa isagu qaanitun ay mutiicun, mid adeecsan ah, ama qaanitun ay khaashicun, mid khushuucsan ah, aanaa'a alleyli, saacadaha habeenkii, saajidan xaal uu yahay mid sujuudsan, wa qaa'iman xaal uu yahay mid taagan. Yani sujuud iyo istaagba waa ku khushuucaya, waa salaad buu tukanaya. Yaxdaru, wuxuu ka digtoon yahay, alaakhirata, aakhiro oo cadaabka iyo qiyaamo wax dhacaya, taasoo cabsi ka qabaa. Wayarjuu, wuxuu rajaynayaa oo hunguraynayaa, raxmata rabbihi, naxariista rabbigii iyo jannada iyo barwaaqada la sheegay. Marka kaasi kaman laysa kadalik, mid aan sidaa ahayn miyuu la mid yahay? Maya, shaqo iskuma leh. Midka qaanidka ahi kaas aan waxaas ahayn oo Ilaahay sujuudayn oo aan khuduucayn habeenkii, saacadaha habeenkii Rabbi baryayn, isku nooc maaha, marka isuma dhowa. Qul, waxaad ku tidhaahdaa: hal yastawii, miyay siman yihiin, aladiina kuwa yaclamuuna wax garanaya, waaladiina iyo kuwa laa yaclamuuna aan waxba garanayn? Oo dee kuwa wax garanaya waa kuwaas khuduucsan ee Ilaahay subxana wa tacaala u khushuucsan ee caabudaya, kuwaas waa waxgarad wey. Kuwa aqoonta leh iyo aqoon-yahanku kuwaa weeye. Waaladiina laa yaclamuun, kuwaan waxba garanayn ee jaahilka ah, waa ka aan Rabbi aqoon subxaana wa tacaala, ee aan sujuudaynin, ee taagnaanayn, ee aan khuduucayn, ee aakhiro rajaynayn, ee cadaabka Ilaahay ka baqayn. Kaasna waa wax magarad wey, jaahil wey. Si kasta oo cilmi kale u yaqaano, shahaadooyin waaweyn iyo boorsooyin waaweyn u sito, jaahil weeye, waxba ma yaqaan. Qul, waxaad tidhaahdaa: hal yastawii, miyay siman yihiin, aladiina kuwa yaclamuuna wax garanaya, oo kuwa la tilmaamay ee sujuudsan ee taagan ee Rabbi yaqaanka ah, Rabbi ku xidhan, iyo waladiina kuwa laa yaclamuuna waxba garanayn ee Rabbi iyo cibaadadiisa iyo khushuucdiisa iyo howlihii howlahaas aan u soo jeedin garanaynin wey. Inamaa in kale maaha yatadakaru, waxaa waansanaya oo labadaa farqiga u dhexeeya garan karaa ulul albaab, kuwa caqliga u saaxiibka ah. Marka qofka caqligiisa iyo garashada u saaxiibka ah, kaasaa garan kara farqiga u dhexeeya ka wax yaqaan iyo kan wax aqoon, farqiga u dhexeeya ka khuduucay ee Rabbi u khushuucay ee habeenkiisa, saacadaha habeenkii salaatuleyl ku jira, ee sujuudsan ee rukuucsan ee rajaynaya Rabbi naxariistiisa ee ka baqaya cadaabka aakhiro, kaas iyo ka aan sidaa ahayn farqiga u dhexeeya, iyo kaas inuu waxgarad yahay iyo ka kale inaan waxgarad ahayn, waxaasoo dhan waxaa garan karaa oo wax ku qaadanaya inamaa yatadakaru ulul albaab, kuwa caqliga u saaxiibka ah, kuwaas baa farqiga garanaya oo wax kala sooci kara oo wax garanaya. Qofka mu'minka ah waxaa laga doonaya inuu labadaa ku dhex jiro oo rajo uu Ilaahay rajaynayo iyo cabsi uu Rabbi ka baqayo, khawf warajaa uu ku dhex noolaado oo halkaa uu ku jiro oo mar walba uu isu miisaamo ayaa la doonaya. Halka uu xilliga geerida gaadho, geeri kusii dhow yahayna, inuu rajada badsado, waayo marka qofku uu sii geeriyoonayo waa inuu rajada kordhiyo. Anaa cinda danni cabdii bi, addoonkaygu wuxuu iga malaysto waan ag jooga. Marka waa inuu rajo badan iyo halkaa uu ku geeriyoodo. Qul yaa cibaadi aladiina aamanuu itaquu rabbakum liladiina axsanuu fi hadihi dunya xasana. Markuu Alle subxana wa tacala ka soo warramay cibaadadaas iyo qiimaha ay leedahay iyo qofka caabidka ah ee Rabbi ku xidhan inaan cid kale la barbar dhigi karin, Alle subxana wa tacaala halkan wuxuu ka warramayaa addoomihii mu'miniinta ahaba waa loo yeedhiya. Markaasaa loogu yeedhayaa taqwo iyo Alla ka cabsi. Addoommaha mu'miniinta ahow, Ilaahay ka baqa. Marka hore wax la isugu yeedho wixii ugu sharaf badnaa baa loogu yeedho, oo ah inay addoommo Ilaahay yihiin oo mu'miniin yihiin. Magacaasaa loogu yeedhay cidda loo yeedhayo.
Waxaa loogu yeedhayaana waa wax laysu sheego wixii ugu fiicnaa oo Rabbi cabsidiisa iyo Alla ka cabsigiisa wey. Marka waxaana loogu yeedhayaa arrintaa waxaa sababaya iimaankooda. Waxay ka dhigan tahay adoo yidhi: geesigiiyow kaale dagaala, deeqsigiiyow kaale wax bixi. Markaa halkaa la hadlaya mu'miniinay, mu'miniin baa tihiin, dee iimaankiinu taqwuu keensanaye, taqwadii kaalaya la kaalaya oo Ilaahay ka baqa idinkoo mu'miniina, Alla ka cabsigii iimaanku rabay hala idinka helo. Markaasa haddana waxaa la sheegaya maxay helayaan. Markaasaa la sheegayaa waxay helayaan oo maxay ah? Xasanada iyo wanaagga iyo Ilaahay jannooyinkiisa in Alla ka cabsiga lagu helayo oo la dheefsanayo, weliba mid soko oo adduunka ah lagu helayo. Haddaad Ilaahay ka baqdo, taqwadu waxay keenaysaa iyo Alla ka cabsigu in adduunkaagu kuu hagaago oo Ilaahay subxana wa tacaala kuu hiiliyo, cadowgaaga kaaga hiiliyo, risqa kuu waasiciyo, oo nolosha kuu wanaajiyo, oo sharka iyo dhibka iyo fitanta kaa qabto, oo khayrka kuu horseedo, qalbigaaga waasiciyo, oo shar iyo qalbi waasicin lagu geliyo, oo wax badan oo culayska adduunyada ah inay kaa fududaadaan taqwada iskale. Marka haddaad Alla ka cabsiga badsato oo Rabbi ka baqdo, adduunka kuu hagaagaya. Alle wuxuu yihi: qul waxaad tidhaahdaa, yaa cibaadii, addoommahaygiiow, aladiina kuwa aamanuu Alla rumeeyey ee mu'miniinta ahow, ittaquu ka baqa rabbakum, Rabbigiin, Rabbigiin ka baqa. Taqwada iimaankiina taqwo keenayey ha laydinka helo taqwadii iimaanku keeni lahaa. Liladiina kuwa axsanuu wanaagga sameeya, oo dee taqwadu ay ugu horayso, fii haadihi dunya, adduunyadan dhexdeeda, xasanatun wanaag baa u sugnaaday, oo marka adduunkiiba wanaagga ku helaya. Tafsiir kale, liladiina axsanuu kuwa wanaagga sameeyey, fii haadihi dunya, adduunyadan wanaagga shaqaystay, xasanatun wanaag bay aakhiro leeyihiin oo janno ah. Markaa dee xasana fi dunya iyo xasana fi alaakhira baa labaduba meesha ku jira. Liladiina axsanuu kuwii wanaagga sameeyey waxaa u sugnaaday fii haadihi dunya xasana, adduunyadan ay xasana iyo wanaag leeyihiin, haddaan aakhiraba la isla gaadhin halkaa lagu wanaajinaya. Liladiina axsanuu kuwa wanaagga sameeyey fii haadihi dunya, adduunyadan dhexdeeda wanaag shaqeeyey ee cibaadaystay, xasanatun wanaag bay aakhiro leeyihiin. Marka if iyo aakhiraba wanaagaad shaqayso waxa weeye waxbuu ku taraya oo taqwadaadu way ku anfacaysaa. Wa ardullaahi, Ilaahay dhulkiisu, waasicatun mid ballaaran wey. Oo markiiba qofka waxaa laga yaabaa inay markiiba soo gasho niyaddiisa qofka iska cibaadaysta ee caadiga ah ee Rabbi caabuda ka cabsiga leh iyo ka cidhiidhiga ku jira ee meel cadow joogo Ilaahay ku caabuday iyo dayq iyo cidhiidhi iyo dhib ma kala ajar badan yihiin? Markaasa uu maxaaba dhibka kugu kalifay? Meel haddaad Ilaahay ku caabudi kari weydo, wa ardullaahi waasica, dhulka Ilahay waa waasaco, iska hijroodo meel kalood ku caabudi karto aad. Wa ardullaahi waasica, Ilahay dhulkiisu waa waasac, oo meesha haddii meel lagugu dhibo meel kalead helaysa. Waxaa kaloo halkaa ku jira bishaaradii Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay ee laa yazaalu laa tazaalu taa'ifatu min ummatii cala alxaqi daahiriina laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum. Ka suuli mayso koox ummaddeeda ka mid ah inay diintan ku taagan tahay mar walba ay xoog leedahay, oo ciddii garabkooda ka baxday, ciddii khilaafta toonna aanay waxba yeelin ilaa qiyaami saaca. Marka taa macnaheed waxa weeye, hijrood marka lagu leeyahay, mar kasta iyo zaman kastoo la nool yahay meelaad Ilaahay ku caabudi karto oo aan lagugu dhibayn baad helaysaa. Wa ardullahi waasica, taa wey macnaheedu. Zaman walba way jirtaa. Haddii meel cidhiidhi tahay, ma jiro zaman adduunkoo dhan cidhiidhi yahay oo meel lagu tukada aan lahayn, meel lagu cibaadaysta lahayn, ma jirto. Mar walba meel uun cibaadada iyo khayrku ay ku furan tahay oo fatxi ka jiro baa la helaya. Wa ardullahi waasica. Dhaqaaji marka. Inamaa in kale maaha yuwafaa, waa loo oofiyaa, asaabiruuna kuwa sabra, ajrahum ajarkooda, bigayri xisaabin, xisaab la'aan looma xisaabiyo. Marka wuxuu yidhi Imaam Awsaaci: laysa yuusanu lahum walaa yukaalu lahum, loomana miisaamo loomana beego, wainamaa yu'rafu lahum qarfan, waa loo dardaraa saabiriinta. Marka markaad sabirto, Ilahay taacadiisoo lagu sabro iyo macsidiisoo laga sabro iyo qadarta Ilaahay xanuunka badan oo lagu dulqaato oo lagu sabro, intuba waa saabir oo ajar bigayri xisaaba ayaa halkaa lagu helaya. Qul inii umirtu an acbud Allaha mukhlisan lahu ddiin. Halkana Nebiga calayhi salaatu wasalaam tawxiidkii ku dhawaaqaya, naftiisa ka bilaabaya. Qul waxaad tidhaahdaa: innii aniga Nebi Maxameda umirtu waxaa lay amray an acbud Allaha, inaan Ilaahay caabudo, mukhlisan xaalaan ahay mid u badhaxtiraya, lahu isaga, addiina, cibaadada. Oo waa xaggee? Waa suuradda bilowgeeda, facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin. Amarkii suuradda bilowgeeda lagu soo siiyey ayuu ku dhawaaqaya oo khalqiga u sheegayay.
Wa umirtu, waxaa lay amray, lian akuuna, inaan noqdo, awala almuslimiina, kuwa hoggaansamay ka ugu horreeya. Oo anigu marka hore awaamirta iyo sharciga iyo waxa soo degaya anay igu soo hordegaysaa inaan markaa anigu hoggaansamo oo fuliyo oo camalka u hoggaansamo qabto, kadibna dadku markaasay kugu dayanayaan oo raacayaan. Marka dadka ahludiinka ah iyo culummada iyo dadka bulshada hogaamiye, hogaamiyaasha u ah, waxaa la rabaa inay iyagu fuliyaan marka hore Ilahay amarkiisa, ay hoggaansamaan, markaas dadkuna ay ku daydaan. Nebiga calayhi salatu slam, lian akuuna awala almuslimiin. Qul inii akhaafu in casaytu Rabbii. Qul waxaad tidhahdaa inii anigu akhaafu, waxaan ka baqayaa, in casaytu Rabbii, Rabbigay haddaan caasiyo oo tawxiidkii ka tago iyo hoggaansankii, cadaaba yowmin, maalin cadaabkii, cadiimin weyn, maalin weyn cadaabkii baan ka baqaya. Oo taas macnaheedu waxa weeye, xataa aniga Nebi Maxameda haddaan ka leexdo cadaabkaan gelaya. Dee in idinka kale makhluuqa ah, basharka kale iga sii dambeeya ee ummadda ahina, dee saasoo kale la mid tihi. Marka cidna, cid kastoo caasida Rabbi ka leexata, cadaab bay mudan yihiin. Marka saas buu nebigu calayhi salatu salaam, isagu dee Rabbi caasiyi maaye, haddaan caasiyo maba dhacaysee, cadaaba yowmin cadiim baa ka baqaya. Marka is ilaaliya, nebi xataa badbaadi maayo hadduu Rabbi caasiyo. Marka idinkuna is ilaaliya weeye. Waa meesha ugu dambaysay tawxiidka. Haddii laga leexdo, ciddii tawxiidka ka leexataa waa u dhammaatay. Waan u tegi doonaa mar kale nebiga calayhi sala slam loo hanjabayo, lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Qul illaaha acbudu mukhlisan lahu diinii. Qul waxaad ku tidhaahdaa Allaha Ilaahay baan acbudu caabudaya, mukhlisan xaalaan ahay mid u badhaxtiraya, lahu isaga, diinii cibaadadeyda baraxla saafiya, Rabbi baan caabudaya subxaana wa tacaala. Saa dhahoo dadka u sheeg. Facbuduu caabuda, maa shi'tum waxaad doontaan, min duunihi alle sokadiisa. Ibaaxa maaha, looma bannayn, waa hanjabaad weeye. Idinku haddaad iraaci weydaan oo iga hadhaan, waxaad doontaan caabuda, maxaa dhacaya? Qul waxaad ku tidhaahdaa ina alkhaasiriina, kuwa khasaaray, khasaaraha dhabtaahi ku dhacay, alladiina kuwa weeye khasiruu khasaaray, anfusahum nafahooda. Kow, nafahoodii bay khasaareen. Sababtu waa maxay? Jannadii bay waayeen, cadaabtii bay galeen. Waa saas, khasiruu anfusahum, naftooday khasaareen. Oo qofku wuxuu khasaaro hanti iyo awlaad iyo waxyaabo kaloo qofku dee ku yimaad, ehel iyo waxaasi way dambeeya. Qofku waxa ugu khasaaraha badanee ku dhacaa waa inuu dee naftiisii waayo. Marka khasiruu anfusahum, naftoodii bay khasaareen marka ugu horraysa, oo dee waa kuwaa naarta galay. Waxay kaloo khasaareen wa ahliihim, ehelkoodiina way khasaareen, oo isheli maayaan, xaasaskii, carruurihii iyo waladkii iyo waalidkii isu iman maayaan. Ama hadday naar galaanna raaxa iyo farxad iyo isu imaatin ma jiro. Haddii midna janno galo midna naar galana is arki maayaan, kala tage. Marka waa saas, qolada khasaartay waa qoladaas. Alaa hooyay, daalika arrinkaasi, huwa isagu, alkhusraanu khasaarihii weeye, almubiinu caddaa, khasaarihii caddaa wey, aan waxbaba ka dambaynin, khasaare cadi waka. Lahum waxay leeyihiin, min fawqihim korkooda waxay ku leeyihiin, dulalun hadhadh, daruuro, min annaari naara, dab qiiq iyo qaac dab ah oo sida daruuraha u hadhaynaya bay leeyihiin. Wa min taxtihim hoostoodana dulalun hadhadh bay leeyihiin oo daruuro naara ayaa iyaguna kaga soo kacaya. Daalika arrinkaas Alla sheegay kor iyo hoos sida loo cadaabaya ah, yukhawifu allaahu, Ilaahay wuxuu ku bajinayaa, cibaadahu addoomihiisa ku cabsi gelinaya. Yaa cibaadii addoommahaygiyow, fattaquun iga baqa. Marka naarta laga sheekaynayo meelo badan baa Qur-aanku tilmaamay. Lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim khawaash. Kor iyo hoos baa naartu kaga imanaysa. Aayado kale Alle subxana wa tacala yowma yaqshaahum alcadaabu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Marka la yihahdo cadaabku kor iyo hoos buu ka daboolaya, meel walba cadaab baa kaga imanaya. Arrintaasi cabsi bay bilaabaysa iyo khasaarahaasi. Yaa cibaadi fattaquun, Ilaahay addoommahaygiyow iga baqa buu leey Alle subxana wa tacaala. Marka halkaas Ilaahay baa ku bajinaya oo iga baq ku leh. Marka inaad tidhaahdo anugu waa indhaada kahay ama oo baqaba haddaad tidhaahdo, dee khatar baad ku sugan tahay, cadaabkii waa u badheeraysa. Marka waa inaad cabsi muujisaa oo qalbigaaga ay gashaa, niyaddaada ay gashaa. Waladiina ijtanabuu طaaguuta an yacbuduuha wa anaabuu ila Allahi lahum lbushra. Halkana Allah subxana wa tacaala waxa uu tilmaamayaa dadkii loo bushaaraynayay mu'miniinta ah ee kuwaa ka duwan iyagu badbaaday bushaarada leh. Waladiina kuwa ijtanabuu ka fogaaday Adaaquuta, daaquudka ka fogaaday. Wax kastoo Ilahay sukadiisa la caabudo baa daaquut ah. Oo say uga fogaadeen? Shirkay ka durkiyeen miyaa? Maya. An yacbuduuha, inay caabudaan, ila waxa laga durkaya waa cibaadadee. Waaladiina kuwa ijtanabuu ka fogaaday addaaquuta, daaquudka, an yacbuduuhaa, daaquudka inay caabudaan kuwa ka fogaaday ee ka durkay, wa anaabuu u soo noqday ila Allaahi, xagga Alle. Marka laba isku darsadeen, laa ilaaha ila Allah wey, laa ilaaha, daaquud oo dhan baa ka durugtay cibaadadiisa, ila Allaahuna waa inaaba, Rabbigaa usoo noqotay. Marka intaasoo camal loo bedelay oo Rabbina la caabuday subxaana wa tacaala, daaquudkiina cibaadadiisii laga tegay, laga durkay, markay intaa la yimi ee camal falay saa noqday, lahum waxay leeyihiin albushraa, bushaaroo dhan bay leeyihiin. Oo waxaa loogu bushaaraynayaa hiil, waxaa loogu bushaaraynaya risq waasica, waxaa loogu bushaaraynayaa qalbigooda munsharixa, oo waxaa loogu bushaaraynayaa adduun wanaagsan iyo nolol wanaagsan ay ku noolaadaan, waxaa loogu bushaaraynayaa qabriga iyo inay waxshadiisii, cidladiisii inay ka helayaan weheshi, inay ka helayaan beer janno inuu noqonayo, waxaa loogu bushaaraynayaa amni aakhiro inay iyagoo nabadgelyaa imanayaan, waxaa loogu bushaaraynaya janno Rabbi inay helayaan. Bushaaro oo dhan, lahum albushra, albushraa, bushaare dhammaanteed kuwaasaa iskale. Fabashir, u bushaaree, cibaadii, addoommahayga u bushaareeyo. Waxaas bushaarada iyo khayrkaa si ay niyad u sii geliso oo cibaadadooda usii dardargeliyaan, bushaarada ugu dhuf. Marka bushaaradu dhiirigelin wey, u bushaaree si ay usii dardargeliyaan cibaadadooda. Markaas Alla sii tilmaamay haddana, aladiina kuwa weeye, kuwa addoommahayga loo bushaaraynaya. Bashir cibaad, addoommahayga u bushaaree, aladiina kuwa u bushaaree, yastamicuuna alqawla, hadalka dhegaysanaya, fayatabicuuna raacaya, axsanahu, kiisa wanaagsan raacaya, kiisa ugu wanaagsan raacaya. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye hadaahum Allaahu, Ilaahay uu hanuuniyey ee jidkii toosnaa tusay. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu ulul albaabi, kuwa caqliyada u saaxiibka waxgaradka awey. Marka halkan caqliga qofku dee qof waliba caqligu iska sheeganaya, waxbaan aqaanaa, caqli baan leeyahay. Caqliga waxaa lagu miisaamaya cidda ulul albaabka Allah inoo tilmaamay ee Qur-aanku la hadlayo waa kuwan, wa ulaa'ika hum ulul albaab, kuwaasaa caqli badan. Maxaa lagu miisaamay qofka caaqilka ah ee caqliga badan? Laba arrimood. Kow, marka koowaad waa inuu hadalka kiisa wanaagsan iyo kiisa xun waa inuu kala sooci karaa, waa inuu kala garan karaa, waa inuu yidhahda wallahi hadalkaasi waa xun yahay, hadalkaasina waa wanaagsan yahay, dhaqankaasi waa xun yahay, kaasina waa fiican yahay. Marka waa inuu wax markaasuu caqligii waa wixii wax kala soocayay wey, wax lagu kala soocayay. Ee caqli badnaanta tilmaamaysa waxa weeyaan in uu naftiisa ka celin karo ka xun, ka wanaagsanna uu naftiisa ku dhaqangelin karo, ay samayn karto. Marka qofku markuu saa sameeyo caqli buu leeyahay. Marka labadaa labada ka soo horjeeda caqli ma leh. Ka hadalka kiisa wanaagsan iyo kiisa xun aan kala sooci karin dee caqli ma leh, waxgarad maaha. Ka kala sooci kara ee kala garanaya laakiin aan naftiisa ka xun ka celin karin ee u badrheerhaya, ka wanaagsanna raaci karin, kaasina caqli ma laha. Shahawaadkiisa iska raacaya xumaanta isagoo kala arka. Saasuu Alle marka u leeyahay aladiina yastamicuuna alqawla, hadalkay dhegaysanayaan, fayattabicuuna axsana, kiisa wanaagsan bay raacayaan. Marka inay raacaan waxaa ka horraysa inay gartaan baa ka horraysa. Marka hore ha garteen, markay gartaan kabacdi bay raacayaan. Marka waa laba arrimood, inay gartaan iyo inay raacaan oo dhaqan geliyaan labadaba. Waxaa kaloo khuluqa ka mida iyo dhaqanka wanaagsan dhegaysiga. Qof walba inuu wax dhegaysto oo hadalka oo dhegaysan karo. Marka qofku inuu noqdo tartaar isagoo iska hadlayo un oo hadlo un maahe. Marka waa inuu bal xaasiyatu samci wax dhegaystaayo, wax kala shiilaayo, wax kala fekeraa oo waxan xun iska tuura. Saa daraaddeed ba nabigeenu calayhi salaatu wasalaam marar badan Qur-aanku wuxuu tilmaamaya inuu dadka odhan jiray inay dhegaystaan. Qul inamaa acidukum biwaaxida an taquumuu lillahi matna wafuraada uma tatafakkaruu. Bal intaad iska daysaan buuqan iyo waxan, bal gaar u isu taago oo bal fakera oo waxaan idiin sheegay iyo hadalka intaad dhuuxdaan, bal fikera waxaan wuxuu yahay si aad u garataan. Su-aal kalea la isweydiin karaa oo hadalka wanaagsan keebaa hadal wanaagsan ah? Su-aal baa imanaysa. Ama maxaa lagu garanayaa hadalka kiisa wanaagsan? Aayad baa inoo soo socotaa: Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha. Qur-aanku axsan alxadiis wey, hadalka u wanaagsan wey. Sidaa daraaddeed isaga haddaad aragto oo dhuuxdo oo ku tadabburto, Kadibna dhaqan u beddesho aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana, kii u wanaagsanaa baad raacda. Afaman xaqa calayhi kalimatu alcadaabi afa anta tunqidu man fi nnaar. Halkana Alle subxana wa tacala wuxuu tilmaamayaa qolo shaqi ah, khayr darnaan ku xidhan tahay oo khayr daran wax shar u qoran yahay. Dee maanta dhan haddaad wacdido, hadalka kiisa wanaagsan kuma toosin kartid. Ulaa'ika aladiina hadaahum Allah, Ilahay baa hadaayada bixiya. Afaman mid xaqa uu ku dhaboobay calayhi dushiisa kelimatu alcadaabi, kelmaddii cadaabku ay ku dhabowday oo shaqinimo ay ku dhacday, afa anta adiga miyaa tunqidu badbaadinaya man mid fi naari, naar dhexdeeda? Dee naar buu dhex galaye, maadaa naar cid ka dhex saari kara? Maya. Tawfiiqda iyo waafajinta Ilahay baa le subxana wa tacala. Muxuun baad u sheegi kartaa adigu, laakiin mid kelimatulcadaab ay ku dhabowday waxba tawfiiq iyo khayrkii ma waafajin kartid oo qalbigiisa ma furi kartid wey. Laakin aladiina itaqow rabbahum lahum gurafun min fawqiha gurafun mabniya. Halkana Alle subxana wa tacala marka wuxuu tilmaamay kuwaas cadaabka ku dhaboobay mooyaane kuwa faa'isay ee liibaanay, liibaan iyo ribxa weyn qaatay waa kuwee? Laakiin lagu noqoye kuwaas dhib aragnay xaaladoodee, aladiina kuwa ittaqow cabsaday rabbahum rabbigood ka cabsaday, lahum waxay leeyihiin gurafun qolol bay leeyihiin, min fawqihaa dusheeda ay yihiin gurafun qolol kale, mabniyatun oo dhisan oo la adkeeyey, si fiican loo adkeeyey, dabaqyo isdul saarsaaran. Tajrii waxaa dareeraya min taxtihaa dabaqyadaa hoostooda iyo qolalkaas alanhaaru, webiyaal baa soconaya, malabkii iyo caanihii iyo khamrigii iyo ilihiiba durduraya Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey wey oo jannadii wey. Marka kuwaas ayaa kuwa faa'iisay ee liibaanay ah. Wacd Allaahi, Ilaahay yaboohiisii wey, dadka muttaqiinta ah uu u yaboohay. Sidaa daraaddeed laa yukhlifu Allaahu, Alle ma daba maro oo kama baxo almiicaada, ballanka Alle kama baxo subxaana wa tacaala. Markaa intaa ogaato de waa inaad ku dadaasho inaad taqi noqoto, waayo ballanka Ilaahay ballan la daba maraya ma aha. Haddaad buuxiso oo taqi noqoto, dee jannadii waad helaysaa, waad gelaysaa. Ilahay subxana wa tacala jannadiisii waad helaysaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixaynka ku sugan, Imaam Axmed iyo soo saareen, wuxuu leeyahay: ina ahla aljannati layataraa'uuna fi ljannati ahla algurafi kama taraa'uuna alkawkab addiriya alghaarib fi lufuq. Xadiiska Imaam Axmed baa warinaya. Dadka ahlujannaha ah kuwa qolalka sare degan waxay isu tusaan sida xidiga dhacaya aad isu tustaan. War xidiga halkaa ka dhacayday, yani kor meel fog buy. Dadka ahlujannaha caadiga ah kuwa qolalka degan meel saray iska tusayaan, oranaya kuwa ahlulqurafka halkaas saray degan yihiin. Ma darajooyinka mase waxay rasuul Allow, kuwaas ma nebiyadiibaa halkaa sare degan la istusayo? Markaasuu yihi: balaa waladii nafsii biyadihi aqwaamun aamanuu billahi wasadaquu rusul. Qolo weeye Ilaahay rumaysay oo rasuulladii rumaysay wey. Mu'miniin baa halkaa tagtay. Maaha darajooyin ambiyada u xidhan oo u gaara maaha qurafkuye, dadka caadiga ahina intay shaqaystaan ee ambiyada rumeeyey way gaari karaan. Marka waa inay tabcadaan oo u tabcadaan oo u shaqaystaan, saasay ku gaadhayaan. Alam tara ana Allaha anzala min asamaa'i maa'an. Alam tara, ma aragtay, ana Allaha Alle anzala wuxuu soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo, fasalakahu biyihii wuxuu qaadsiiyey oo raacsiiyey yanaabiica ilo fi lardi dhulka, oo biyahaasi dee biyaha dhulka, ilaha biyaha dhulka hoos maraya, biyihii cirka ka yimi oo kaydsamay oo Alle subxana wa tacala ugu talagalay uu raacsiiyey oo mariyey wey. Uma deedna yukhriju wuu soo saaraa bihi biyahaas Alle wuxuu ku soo saaraa zarcan abuur mukhtalifan uu kala duwan yahay alwaanuhu midabadiisu, noocyo kala duwan oo baa soo baxaya oo dee badarkaa iyo raashinkaa iyo noocadaa kala duwan ee inoo baxaya wey. Uma dabeedna yahiiju wuu qallalaya. Markuu dee muddo joogay ee dhammaystirmo wixii soo baxay wuu qallalaya. Fataraahu waxaad arkaysaa musfaran isagoo jaalle jaalle noqday oo cawlay baad arkaysaa. Uma dabeedna yajcaluhu wuxuu ka yeelayaa xutaaman burbur, marka dambena xaab dhacay buu isu beddelaya. Ina fii dalika arrinkaas la dikraa waane ayaa ugu sugnaaday liulil albaabi, kuwa caqliga u saxiibka, qofka waxgaradka ah, roobka iyo biyaha iyo geedaha soo baxay waxaa ugu sugnaaday waano. Oo marka hore wuxuu ku waansanayaa Ilahay subxana wa tacala qudradiisa iyo cadamadiisa, siduu dhulka sarciga uga soo saaray iyo siduu matarka u keenay. Marka labaadna wuxuu ku waano qaadanayaa sida dhulkii noolaa uu u dhintay.
Inuu isaguna uu u dhimanayo. Haddana wuxuu ku waana qaadanayaa sida dhul dhintay inta roob u helay uu u doogsaday u soo baxay, in isagana saasoo kale markuu dhinto uu u soo noolaanayo. Dhinac kalena wuxuu ku waansanayaa maniga iyo galladda Rabbi u galay ee uu koonka siiyey iyo biyaha iyo barwaaqadaas oo shukri iyana u baahan. Waxaasoo dhan lidikra liulil albaab, dadka caqliga u saaxiibka waxgaradka, wuxuu wax dabeeco ah oo iska caadiya inaanay ahayn ee wax lagu fekero oo lagu waana qaato ay tahay ayaa waxa weeye ay kutusaysaa. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam. Halkana Alle subxana wa tacala wuxuu tilmaamayaa dee qofka qalbigu qalalay iyo qofka qalbigiisu qoyan yahay farqiga udhexeeya. Mar walba waa la isba bardhigaya. Afaman mid sharaxa Allaahu Alle u waasiciyey sadrahu laabtiisa lilislaami islaamnimada oo Rabbi u hoggaansamay, fa huwa isagu calaa nuurin nuur dushii ku sugan min rabbihi xagga Rabbigii ka yimi, kaman huwa qaasi lqalbi baciidin can ilxaq, miyuu la mid yahay mid qalbigu qalalay oo xaqa ka fogaaday? Isku mid baa mid qalbigiisa Alla waasiciyey iyo mid qalbigu qalalay? Isku mid maaha. Faweylun waxaa hoog iyo webi naareed u sugnaatay lilqaasiyati kuway qallashay quluubuhum qalbiyadoodu min dikri illaahi Ilaahay dikrigiisa xuskiisa ay ka qallashay. Ulaa'ika kuwaas Ilaahay dikrigiisa qalbigoodu ka qallalay ee aan Alle xusin fii dalaalin baadinimo dhexdood bay ku sugan yihiin, baadinimadaasoo mubiinin mid cad ah. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan. Halkan Alle subxana wa tacala Qur-aanka ayuu tilmaamaya, oo Qur-aanku dhinacna waa mutashaabih oo axkaamtiisa iyo aayaadkiisu isshabahaya, dhinacna waa mathaani oo waa soo noqnoqonaya. Wuxuu kugu soo celcelinayaa aayaadka si aad u fahanto, qalbigaagu mar walba u qoyo. Markaasaa meel walba sida roob geedku biyaha ugu baahan yahay ee maanta in lagu shubo, berri in lagu shubo, baa hadalka Ilaahay usoo noqnoqonaya isagoo waraabinaya quluubtii. Markaasuu marba nooc kuugu dhigayaa aayaddii iyo fahamkeedii. Allahu Alla nazala waa soo dejiyey axsana alxadiidi xadiid iyo war kii ugu wanaagsanaa kitaaban kitaab buu soo dejiyey, kitaabkaasoo mutashaabihan mid isshabaha ah xagga runta iyo xagga itqaanka iyo xagga balaaqada iyo fasaaxada, kitaab aad isu shabaha oo isu eg wey. Mathaaniya mid soo noqnoqonaya weeyaanoo waxa weeye mar siduu wax kuugu sheego haddana si kale kuugu sheegaya, haddana si kale kuugu sheegaya si aad u fahanto. Mathaani soo noqnoqonaya ama mathaaniya mid laba dhacayo weeyaanoo markuu sharka kaaga sheekeeyo haddana khayrku kaaga sheekeynaya, markuu jannada kuu sheego haddana naarta kuu sheegaya, markuu mu'min kaaga warramo haddana gaal buu kaaga warramaya. Mathaani kuu laba dhacaya si aad waxa weeye aad u miisaanto oo waxaasoo dhan u fahanto. Qur-aanka markaa mutashaabih ka ah xagga axkaamta iyo sidqiga iyo runta, dhinaca kale ee wacdiga iyo waanadana mathaaniga ka ah ee marna kugu soo laalaabanaya marna kuu laba dhacaya. Taqshaciru way la qamandhacoonaysaa ama way la jirdhacoonaysaa minhu xaggiisa juluuduladiina kuwii hargahooda iyo jirhkooda yakhshawna baqayay rabbahum Rabbigood. Oo marka aayadaha cadaabka iyo ciqaabta iyo aakhiro iyo halkaa la galo iyo cabsida, markaasay qamandhacoonayaan, jirhkoodu jirdhacoonaya, cabsidaa gelaysa. Way la socdaan Qur-aanka, way ku tadabburayaan, macnahay dhuuxayaan. Uma dabeedna taliinu way jilcaysaa juluuduhum haragyadoodu wa quluubuhum iyo qalbiyadoodu ilaa dikri illaahi Ilaahay xuskiisa ayay ku jilcaysaa. Taa macnaheed waa maxay? Markii dee jannada iyo raxmadda iyo halkaa laga hadlana qalbigooda dabcayo oo rajadii baa gelaysa, khawfka iyo rajadaasay ku dhex jiraanoo aayadda Qur-aanka ah jidhkooday wax ka beddelaysaa marka ay dhegaystaan ee maqlaan. Daalika arrinkaas hudallaahi Ilaahay hanuunkiisii weeye, yahdii wuu ku hanuuniyaa bihi hanuunkaas man yashaau cidduu doono waa Alla ku hanuuniyaa. Oo waa maxay daalikadaasi? Waa qofku inuu jidhkiisu qamandhacoodo iyo inuu jidhkiisu Ilaahay naxariistiisa u jilco. Saamaynta iyo raadka Qur-aanku ku reebayo, dhuuxidiisu ay jidhkiisa ku reebayso, waa hanuun Ilaahay cidduu doono uu siiyo. Oo qof baan digigaxnaynba maanta baan Qur-aanka dhegaysanaya oo lagu akrinaya, qofna marka aayadda Qur-aankaa buu la ooyaya oo la jirdhacoonaya oo la qamandhacoonaya oo haddana la jilcaya oo haddana rajaynaya. Marka dalika huda Allah, waa hanuun Ilaahayoo cidduu doono Alla ku hanuuniya. Ama haddaynu ismu ishaaraha u celinno, daalika kitaabkaas axsana alxadiidka ah huda Allahi Ilaahay hanuunkiisii weeye, yahdii wuxuu ku hanuuniyaa kitaabkaas man yashaau cidduu doono. Oo ciddii markaa Alle uu doono ee qasad fiican la timaada ee Alle subxana wa tacala uu og yahay inay qasadkooda fiican yahay, Qur-aanka wuu ku hanuuninaya. Kadibna markaas Qur-aankii dariiqii saxda ahaa ee Ilaahay gaadhsiinayay subxaana wa tacaala Iyo jannadiisa ayay cagta saarayaan. Waman qofka yudlilillaahu alle uu lumiyo, famaa lahu uma sugnaanin min haadin cid hanuunaysa. Qof alle lumiyey oo dariiqii ka lumay oo qalbigu adkaaday oo Qur-aanku waxba ka bedeli waayey, cid hanuunin kartaa oo qalbigiisa waxgelin kartaa ma jiro wey. Rabbana aatina fi dunya xasana, fi alaakhirati xasana, waqinaa cadaaba annaar. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ya muqalib alquluub thabit quluubana cala diinik. Allahuma ya musarif alaxwaali sarif xaalana ila axsani alxaal. Allahuma ajcal jamcana hada jamcan marxuuma, wtafaruqna min bacdihi tafaruqan macsuuma, wala tajcal fiina walaa mina shaqiya walaa maxruuma. Aamiin. Wsala allah wasalam cala sayidina wanabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.